أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Alkabaa'ir lilimaam Adahabi raximah llahu tacaala. Waxaan soo gaarnay kabiirada alkabiiratu alraabicatu walcishruun. Ciwaanka waxaa weeye alkadaabu fii gaalibi aqwaalihi, qofka beenta sheega haalibka aqwaashiisa ay been tahay, inta badan wuxuu ku hadlaayo ay been tahay, hadduu ku sheekayn iyo hadduu ku kaftami iyo hadday dhab ka tahay, yani haalibu aqwaalihi, yani haalibu aqwaalihi, aqwaashiisa inta ugu badan ay tahay beenta. Kabiirada cinwaankeeda saas waayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo man qof huwa isagoo musrifun ah mid xadgudbay, kadaabun oo beenaala ah, mid xadgudbay oo ku xadgudbay gaalnimada, ku xadgudbay, ku xadgudbay dulmiga, ku xadgudbay, Ilaahay ma hanuuninayo, isla mar ahaanta beenaala ah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: qutila alkharaasuun. Qutila waxaa la halaagay, waxaa la lacnaday, alkharaasuuna kuwii beenaalayaasha ahaa, kuwii wax takmiin ah iyo waxay iyagu muxuu ahaa ayna waxba ka ogeyn isku qardadixinhayay oo waxaynan ogeyn oo ay maanta ana aqoon u lahayn dhex gelahayay, kuwaas buu Ilaahay lacnaday. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: uma nabtahil fanajcal lacnat allahi cala alkaadibiin. Nimankii reer Najraan waqtigoodii markii ay nabiga u yimaadeen sala allahu calayh wasalam, ay weydiiyeen dadka aabbihii hooyaa dhalay ah, maxaa nabi, maxaa Ciise ku dhacay bay dhaheen, oo Ciise muxuu yahay, ayagoo markaas u wada inuu ilaah yahay, inuu ilaah yahay ayagoo u wada ayay su-aashaa weydiiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii u jawaabay yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin. Marka hawshii haddii ay sii wadeen oo ay maaratay ay aamusi waayeen, waa kii Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat allahi cala alkaadibiin. Marka ibtihaalku waxaa weeyaan duco iyo allabari iyo tadaruc lagu habaartamahayo. Waayo qof laba qof baa ishaya, qof xaq buu ku taagan yahay, qofna xaq darruu ku taagan yahay, labadoodu way habaartamahayaan. Marka way islacnadahayaan, waxay isku lacnadahayaan Ilaahay lacnadiisa isku lacnadahayaan. Marka aayaddu saas bay ka hadlaysa: uma nabtahil, aan tadarucno oo aan baryootanno oon Ilaahay barino, fanajcal markaa aan yeelna lacnatallaahi alla lacnadiisa cala alkaadibiina, qofkeeni been sheegahaya, idinka iyo annaga kaanagii been sheegahaya, Ilaahay inuu lacnado ayay muxuu ahaa saasay ku ballameen. Nabigu waxa uhi sala allahu calayhi wasalam, markii maalintaas la ballamay subaxdeedii, subaxdii dambe wuxuu soo kaxaystay gabadhiisii Faadumo iyo labadeedii wiil Xasan iyo Xuseen buu soo kaxaystay. Nimankii reer Najraan waxay ogaadeen haddii ay lacnatamaan inay halaagsanayaan oo meeshaas ay kaar ka raacayso, markaasay iska diideen. Ayaga oo ilaashanhaya baa la yidhi madaxtinimadoodii iyo hogaamintoodii shacabka ay hogaaminhayeen, ay diin ahaan u hogaaminhayeen, ayagoo ilaashanaya ayay muxuu ahaa diideenoo ay qaateen markaa inay ay bixiyaan jizye ay bixiyaan. Wa qaala nabiyu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ina alkadiba beenta yahdii waa hanuuninhayaa ila alfujuuri buu ku hanuuninhayaa. Qofku markuu been sheego wuxuu ku hanuuninaya, beentaas waxay ku hanuuninaysaa fujuur, xumaan samaynteed, xumaan samaynteed bay ku hanuuninaysaa. Wa ina alfujuura, fujuurkuna xumaantiina, yahdii ila annaari, naar bay ku hanuuninaysaa. Marka saasay isu daba taallaa. Qofka hadduu beenaalo noqdo fujuur buu samaynhayaa, fujuurkanbuna wuxuu geynhayaa naarti buu geynhayaa. Walaa yazaalu arajulu, qofku ka zuuli mahayo, yakdibu inuu been sheegahayo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, ilaa Ilaahay agtiisa looga aqoodo beenaale, Ilaahay agtiisa ilaa looga aqoodo beenaale looga aqoodo. Oo Ilaahay agtiisa qof walba waxbaa lagu ogyahay, lagu ogsoon yahay. Qof baa taqi ah oo Ilaahay agtiisa looga yaqaanaa inuu taqi yahay, qofna waxaa looga yaqaanaa beenaala looga yaqaanaa. Marka dee Ilahay agtiisa hadday beenaale kaaga qornaato oo inaad beenaalo tahay kaaga qornaato, de markaa waad nasiib daran tahay markaas. Xataa yuktaba intii looga qoro cind Allahi alla agtiisa kadaaban, beenaala lagaga qoro. Marka beentu kabiiradaas weeyaan Ilaahay agtiisa lagaaga qorhayo, beenaalaha lagaaga qorhayo, haddii aadan muxuu ahaa aadan ka toobadkeenin oodan ka soo noqonin. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: aayat lmunaafiqi halaatatun.
Qofka munaafiqa calaamada lagu aqoodo waa saddex. Idaa xadatha kadaba, markii uu maaratay uu sheekaynayo been buu sheegahaya. Idaa xadatha hadduu warramo kadaba, waa been sheegahaya. Wa idaa wacada akhlafa, hadduu wax yabooha oo waxbaan samayn iyo waxbaan iman iyo waan iman iyo waan maaratay waxbaan bixin uu yidhaahdana maaratay akhlafa, waa gub yeelaya, waa ka baxaya. Wa idaa tumina khaana, markii uu la aaminana uu khaainimo samaynhayo, khaainimo ayuu ku dhacaya, maaratay waa khaaimhaya. Marka iska ilaali baa lagu leeyahay calaamadahaas. Waxaa ka mida muxuu ahaa markaas idaa xadatha kadaba, inay tahay muxuu ahaa beentu ay kabiiro weyn tahay oo min alkabaa'ir ka mid ah. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi: arbacun afar man kuna qofkay ahaadaan fiihi dhexdiisa kaana wuxuu ahaanayaa munaafiqan khaalisan, munaafiq khaalisa buu ahaanayaa. Qofkii afar arrimood ay ka soo baxdo oo afar arrimood laga helo wuxuu noqonayaa munaafiq badhaxla oon biyo lagu darin buu noqonayaa, munaafiq badhaxla khaalisan. Waman kaanat fiihi khaslatun minhuna, afartaa mid ka mida qofkay ku sugnaatana kaanat fiihi khaslatun ba ahaanaysa oo min annifaaqi, nifaaq, mid khasla nifaaq iyo calaamad nifaaqi ka mida ayaa korkiisa ahaanaysa, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tago, ilaa uu khasladaas kaga tago, sifadaas munaafiqnimada ayaa ku sugnaanaysa. Markay afarta ku wada sugnaa uu ku wada sifaysan yahayna waxaa weeyaan waa munaafiq barxala weeye. Maxay yihiin afartaas? Idaa tumina khaana, haddii la aamino wuu khaaimahaya, haddii la aamino wuu khaaimaya, khayaanu samaynaya, dadkii aaminay wuu khaaimaya. Waidaa xadatha kadaba, haddii uu warramana been buu sheegahaya. Waidaa caahada, hadduu ballamana hadara, ballanta wuu ka baxaya. Waidaa khaasama, haddii uu doodahayana fajara, fujuur buu samaynhayaayo, xaqii buu ka leexanaya, dembi buu ku dhacaya. Is adkeysuu uleeyahay iyo yaan lagaa garhelin uu leeyahay ayuu wuxuu ku dhacayaa wax aakhiradiisii halaaga ayuu ku dhacaya fujuur ah. Muttafaqun calayhi. Waa kaynu hadda soo maray, yani beentu waxay ku hanuuninaysaa fujuur, fujuurkuna naartuu ku hanuuninayaa qofka. Marka siduu maarata uu u murmahayo buu fujuur ku dhacayaa, fujuurkiina naartuu geynaya markaas. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: man taxallama, qofkii isriyaysiiya, bixulmin riyo lam yarahu uusan arkin, kullifa waxaa lagu mashaqaynaya oo lagu kalifayaa an yacqida inuu isku gunto bayna shaciiratayni, laba xaboo masaga ah, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, walan yafcala, mana samaynhayo. Laba xaboo masaga ah, laba xaboo bariis, laba xaboo qamandi ah, laba xaboo galley ah, bal adi isku gunud, iskuma guntamahayaan. Nin baa riyooday, markaasuu war sheegay, wuxuu yidhi: xalay waxaas iyo waxaas baan arkay, saa iyo saas baan arkay, saas iyo saas baan arkay. Mana uusan arkina, waa beenti, waa beenti. Muxuu dadka kaga doonay? Dadku wuxuu kaga doonayaa in la karaameeyo oo waxoogaa la xishmeeyo oo la qadariyo oo muxuu ahaa ninkan waa awliye la yidhaahdo oo maaragtay laga cabsado, calalaqal laga cabsado oo la yidhahdo yuusan qumayaynin wadaadkan, yuusan qumayaynin uu yidhahdo maarata, ama qofkan yuusan qumayaynin. Marka haddii uu arrinkaas uu qofku arrintaas sameeyo oo riyo uusan riyoonin uu yidhaahdo waan riyooday, waxaa la dhahayaa labadan xabee qamandiga isku gunud, mana isku guntahayo. Inta uu isku gunta, intuu iskaga guntana waa la ciqaabaya. Markaas ciqaabtu way ku soconaysaa. Saas maartay. Man taxallama bixulmin lam yarahu uusan arkin, kullifa waa lagu mashaqaynaya an yacqida inuu gunto bayna shaciiratayni yowma alqiyaamati walan yafcala, arrintaa ma samaynhayo. Maalin ba anoo Nairobi jooga ayaa meel aan jiifnoo looj ahayd ayaa waxaa dhacday, dad baan wada jiifnay. Dadkii nin ka mida dadkan wuxuu ahaa, muxuu ahaa loo yeedhyeedhe ee maaragtay xogaa ay Soomaalidu ayaanka dambe cilaaj waxa la yidhahda ay oogu yeedhaan. Markaasuu arrin baa maaragtay yeeshay, nin baa usoo dacwooday. Saan hadalkiisi hadda aan yar maraynhayo, waa usoo dacwooday xaaskii inay maaragtay isku qataaran yihiin ayuu ka soo dacwooday. Markaasuu wuxuu soo wareystay, marka wadaadkii baa wuxuu wareystay dadkii jiiraanka ayuu soo wareystay. Sidan bay isku isagina dabcan wadaadkii laftii qabay ee dacwada u keensadayna war buu ka hayay. Kii dariskiina markaasaa las wareystay, dariskii buu soo wareystay isagoo warkii oo dhammaystiran haysta ayuu gabadhii u yimid. Hay, markaasuu wuxuu ihi: soo waxaa maadan samaynin oo soo saa maadan yeelin oo soo kan maadan waxayn oo soo kan maadan samaynin, waa lay kaa tusay moogta ya Waa lay kaa tusay, ha, waa lay kaa tusay. Marka waa tahdiid, waa cagajugleen, waa cabsigelin wey. Gabadhi waa la cabsigelinayaa. Wax kasta oy dulmi qabtay, wax kasta oy dhibaato qabtay, inay liqdo oo ay cabsato oo ay tidhahdo ninkan waaba ku arkahayay, waaba ku maqlahayaa, ay tidhaahdo, arrintaasaa meeshii soo gelaysa. Markaasaa waxaan ku uhi, nin yaho, wax kalood samaysaba ood meesha aad sulx kaga samaysaba, inaad arrintaas samaysaayo khatar wey. Inaad wax aadan arkin iyo waan ku arkay iyo muxuu ahaa arrimahaas aad kaga warranto oo hadda is leedahay adigu maslaxa gaadha aad is leedahay, waxaa kaaga fiican adoo si kale hadalka u dhigo oo si kale maslaxa ku gaadha. Ama arrintaas soo maaha, aakhiradaaday halaagaysa, aakhiradaaday baabi'inaysa. Marka saas maarata, marka qofkii yani arrintaas sameeyo oo riyo uusan arkin intuu isriyeysiiyaa, maaragtay, isagoon ka toobadkeenin ku dhinta, maalinta qiyaamada waxaanu dhahaya labada xabee masgada isku gunud. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ihi: ina afra alfiraa, been abuurasho tan ugu weyn, tan ugu been abuuradsan, an yuriya arajulu, ninku waa inuu tusiyo, caynayhi, labadiisa indhood, maa lam tarayaa, waxaysan arkin. Waan arkay waxaynan indhihiisu aynaan arkin, waan arkay inuu yidhaahdo ayaa afra alfiraa, beenta ugu beensan taas waay. Wax ka beensan beentu midna waxay leedahay muxua dabagelis bay leedahay oo wax loogu gabaday leedahay, midna ma laha wax loogu gabado. Marka midda aan wax loogu gabado lahayn waa iftiraa waaye, been abuurasho waaye. Ya aad kuma maqlahayo col.
Waxay qoreen ana xalay waan riyo.
Haye. Haye.
Maxaa ku riyoota ii ano aroosaan arkay mana riyoonin.
Haye. Haye.
Maxay tahay? Waxaa ma riyoon.
Manaan arkina ma mada riyoon. Hadda ninkaan ka warramayna soomo soo kan ma aha, tan lafteeda weeye masaladu.
Waaba tanba.
Ninkii waad u bishaaree baad istiri oo muxuu ahaa wax fiican u sheeg.
Waa runta.
Markaasaa waxaa tihi waan riyooday, markaan riyoodayna muxuu ahaa waxaan arkay adigoo aroos ah, mana aba arkin, mana aba ku riyoonin. Hade bes xaggeed ka mari. Marka qof kasta oo wax tusiya baa la yani indhihiisi waxayna arkin ama indhihiisi ama sheego waxuusan muxuu ahaa arkin, yidhah waan ku riyooday, ayaa arrintan soo gelisaa. Marka tawbaa kuu furan inaad ka noqoto arrintii. Tawbaduna sidaas ma aha, astaqfirullah, astaqfirullah, muxuu ahaa wixii sii macaansanaysa ma aha. Horta waa inaad ka qoomamooto. Ahy, maxaa kuu geeyey horta? Ma tiri, ma ka xanuunsatay?
Maxaa
Maya, hadda toobada hadda ah markaa iyada ahayd maaha, haddaa la rabaa inaad ka xanuunsato, tirahda maxaa kuu geeyey arrintaas. Ilaan hadda waxaa lagu yidhi ina afra alfiraa an yuriya arajulu caynayhi maa lam taraya. Beenta lagu beensan, hadda beentana waynu aragnay in cadaab lagu galahayo, sooma? Xadiidkaa horeynu soo garnay, aynu soo marray, man taxallama bixulmin lam yarahu, ninkii isriyeysiiya riya uusan arkin, kullifa an yacqida bayna shaciiratayni yowma alqiyaamati walan yafcala, iskuma guntaayo. Adigana waxaa lagu dhihi labadan xabee qamandigaa isku gunid, adigina iskuma guntaysid, cadaabkii waa joogto. Markastoo khatar maaha. Hadda khatarta inaad ka xanuunsato ood ka qoomamooto ood ka fuqdo wixii horta beentii joojiso, kadibna aad ka qoomamooto, kadibna aad muxuu ahaa aada dib dambe inaad ugu noqoto aadan aad go'aansato, saasaa la rabaa mooye. Astaqfirullah, astaqfirullah, gacmaha saas waa maarata, taasi sax ma aha, sax ma aha. Marka saas yidhi. Wa akhraja xadiid Samurata bna Jundub bituulihi fii manaami nabiy sala allahu calayh wasalam. Nabiga wuxuu yidhi habeenkaas la guuriyey ee riyadiisii, wa fiihi waxaa ku sugnaa xadiidkaas: ama arajulu qofkii alladii qofkaasoo ra'aytahu aad aragtay yusharshiru isaga oo la dilaacin shidqahu qowlalkiisa ilaa qafaahu qadaadkiisa, wa minkharahu sankiisa ilaa qafaahu qadaadkiisa, wa caynahu ishiisa ilaa qafaahu qadaadkiisa aad aragtay, fa inahu alrajulu weeye yaqduu kalahaaya min beyti gurigiisa ka baxaaya, fayakdibu sheegahaya alkadbata, fayakdibu been sheegahaya alkadbata, taasoo tabluqu gaadhaysa alaafaaq. Nabigu sala allahu calayh wasalam habeen baa la dheelmiyey, waxyaalo badan baa la tusay. Waxyaalihii badnaa mar walba markuu weydiiye u yidhahdo muxuu ahaa, bal waxan muxuu yahay, kan muxuu yahay, ina mari baa la lahaa, ina mari, ina mari, ina mari. Markii dambaa loo soo sheegay oo muxuu dhahay wixii saas ahaa saasuu ahaa, wixii saas ahaa saasuu ahaa, wixii saas ahaa saasuu ahaa. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu arkay nin afka intii mindi laga geliyo qadaadka lagu geynhayo, oo haddana muxuu ahaa isha laga geliyo oo qadaadka lagu geynhayo, oo sanka laga gelinhayo qadaadka lagu geynhayo, saa loo jeexjeexayo. Markii tan la bogo, tii haddana waa soo bogsata, haddana waa kusoo celinaya. Marka cadaab joogto ah Oo dilaacin afka la dilaaciyo, sanka la dilaaciyo, la dilaaciyo isha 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 la dilaaciyo.